Ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada howlgalka AUSSOM ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu beegsaday tuulooyinka Buulo Urundi, Beeraha Baay iyo Malable, halkaas oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Warka kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka ujeedkiisu ahaa inay ciidamada ay kaga hortagaan abaabul ay Al-Shabaab ay ka waday deegaanadaas, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen fal amni darro oo waxyeelo lagu geysan karo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada, sida markaasi warka lagu sheegay. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka ayaa waxa uu xaqiijiyay in howlgalka uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana si buuxdo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada howlgalka AUSSOM ay kaga hortageen dhaqdhaqaaqyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanadaasi hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga hortago falalkooda amni darro ee ka dhanka ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya, sida uu markaa hadalku u dhigaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolada dalka, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.